Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaa fadlan subscribe inaa noo taabato. Haddaa hore noo joogtayna, waa ku mahadsan tahay, nala sii joog. Maanta waxaa rabaa inaa idinla wadaaga casriyadan aad ku macaan badan, aad ku fudud, insha Allah, oo ka heli doonteed. Waxaa waaya waxyaabo easy aa laga sameynaya oo mar walbana heli kartid, insha Allah. Haddana qaabkaa u sameeya aa rabaa inaa idin tuso. La socod wanaagsan. Meeshaana waxaa kusoo diyaarsan marka uu horeyso laba xaba rooti aa soo qaata, ujeedi, ukun iyo caano. Ukuntii caana waa ii dambeynaya. Marka hore rootigaa soo jarjaraneynaa. Waa kaas. Markaa soo jaranaya kadib, hadeertan waxaa soo sameyneynaa, diyaaro noo yahay ogtaa halaan, baaquliyaa soo qaadanaysaa. Caanaha iyo ukuntaa u imaaneynaa. Caanaha kusoo shubayaa marka ugu horeyso, kabacdina ukuntaa kusoo jabinaya. Caanaha iyo ukunta isku qasaya, kabacdi rootigaa ku dhex qasaya. Indhihiina ku arkeysiinba, insha Allah. Waxaa waaye aada u fudud yahay, waa ka heli doontiin haddaa mar aragtaan oo macnaha sameysataan, insha Allah. Falcelintiisana waxaa waaye commentiga isku soo muujiya iyo qaabka oo idin naqday iyo dhiirigelinna waa inoo tahay. Mar walba waxaa idin dhahaa comment qurux badan ii soo qor, laakiin ilaa hadda qof comment soo qoraayo ma arkinba. Maxaa waaye, laakiin waa ku wareey kabadi lasoo qoraayo, qofaa u jawaabayo, qof kale male. Laakiin dadka luuqa ay soo weydiiyaan, laakiin dadka commentiga inay soo qoraan rabaa. Commenti soo qora oo qurux badan, waxyaabaha jeceshihiin, waxyaabaha aragteen oo yacni aa rabtiin oo fahmin camal isoo weydiiya, insha Allah waa idin soo jawaabaya. Marka hadeertaan saa ujeediin, waxaa waa caanihi kusoo darsa, ukuntii kusoo darsada, isku qasaya, cabaar isku qasaya. Vaniila haduu ku yaal waxyar ku darso, kusoo carfaya. Marka sidaas soo wada dhameeya. Markaa saas uu soo qaso fiican uu soo qaso, waxaa waa rootiga umaaneynaa marka horeyso. Laakiin birtaasoo diyaarsanaya, waxyar saliid, saa ujeediin, wax saliid oon badnayn oon yareyn aa kusoo shubanaysa si oo si fiican uu soo guduuto. Waxaa waaye geedkan wuu qoyan yahay, inuu oo si fiican kusoo qalalaa rabaa oon kusoo guduuto. Marka saas markaa usoo marmariyay kadib, waxaa u imaahaynaa rootigii, waa ku dhex qasaynaa geesaha dhan ilaa dhexda dhan, si fiican ugu gelgelinaysaa, wuu ku bajaqoobaya. Kabacdina waa kaas, birta taalada u imaaneynaa, saas usoo saareynaa, uu soo gaduudinaya. Dhinac walba inuu soo gaduutaa rabaa. Marka ugu horeysa dhinacana saaraa, kabacdina waa soo gedgedinaynaa, waaba isla arkeynaaba, insha Allah. Saas ila socda. Markaasa midka labaadna waa kaasaa, midka saddexaad, dhammaan saas usoo wada saaraya. Markaa soo wada dhameeya oo macnaha soo gedgedinaya iyo isku soo laabaneynaa. Hadeertan waa soo gedgedinayaa, dhinacyaha kaleetaa kasoo gedgedinaya. Laba dhinac markuu saas uu gaduudo, haddana geesaha kasoo gaduudinaysaa. Marka waxaa waa easy, waa soo ujeedin. Rooti kuu diyaarsan la soo qaado. Kan sliceka ehna waa soo qaadan kartaa, oo ismariska loo isticmaalo ama sandwichka loo isticmaalo, waa soo qaadan kartaa. Asna sidaan oo kale waa soo sameysan kartaa. Haddii kaleetana aa haysanin, rootigan noocan ah waa isticmaali kartaa oo bajaqa ah. Marka waa kaas ah, so easy waaye, aaduuna u macaan badan yahay. Soo tijaabiya mar walbo. Waxbaa quraac ahaan waa u isticmaali kartaa, casriye ahaan waa u isticmaali kartaa. Waxaa waaye saa jeceshahay lahaa alaabtan, inaba caadi ma aha. Marka waa kaasaa, dhinacyahana kuwa kaleetana iyagana saasa u gadgadiyay, saasa usoo wada gedgedineynaa dhammaan. Markuu noo soo wada karkaro isla arkeynaa, insha Allah. Saliidana saliid kasta oo saa ujeedin, saliid kastaas oola leh aa rabaa. Qaleel haduu yahay ma kuusoo gaduudinayabo. Marka waa kaasoo hee, si fiican usoo gadgadineynaa. Markaasoo wada dhameeya kabacdi isku laabaneyna haddana. Final waa kana, sidaan kusoo baxay. Markaa dhinacyaha iyo geesaha kulli aa kasoo wada gadgaduudiye, sidaas qurux badan oo soo baxaa. Dartan waxaa soo qaaday baaquli. Waxaa rabaa haddana kor inaan ka mariyo cinnamon ama qorfo saa u taqaaniinta oo shiidan aa soo marinaya.
Marka hadda kastaa kusoo shubtay qorfaha saa ujeedin, kabacdi sokoraa kusoo darsaday, aa kusoo darsanaya. Haddii dhinacaana boora kusii darsanaysa oo kusii macaanaya. Marka waa kaasahe. Marka caana booraha ma jecli inta badan. Marka labadaana isku daray, si fiican isku dhex walaaqaya. Haddana kastoo yar sokor kaleeta kusoo darsanaya, laano cinnamonka inaas bata maribi, qorfa inoo maalaha qorfa inoo bata marawi. Waxaa rabaa sokorta kastoo inay bata oo badataa rabaa. Dad oo dhibsanaya jirta qorfaha, saas darteeda loogu qarinaya, macaan yarna uu yeelaya. Marka waa kaasahe. Sidaas marka waa diyaar inuu soo yahay. Hal hal aa soo qaadanaynaa, waa soo dhexgelinaynaa, sas uu soo gadgadinaya. Saa ujeedin, dhinacyaha dhana sas soo marmarinaa ilaa geesaha iyo hore iyo gadaal, dhammaan as dhan sas usoo marmarinayo fiican. Markaa usoo wada marmariyo, saxanaa soo saarnaa, kusoo sharxanaya. Kabacdi soo baxo is arkeyna. Xabada koowaad waa kaasa, xabada labaad is tusaaya. Kabacdi waa kaasahe. Kasoo sheekee idinka lee waayo bas, idinka lee kasoo sheekee. Afaartaan waa ujeediin, 5 daqiiq lee soo tuurinaya bas, 5 daqiiq lee kusoo tuurinaysaa. Wana caadi ma lahaa, macaan waayo. Hadeertaan waa kanaa, sidaan noogu soo baxay. Waxaa waaye maanta jimci aheeday, Suuratul Kahfi soo daartay. Kabacdi waa ku gaxweynayaa. Waa kaas, in caadi inaba caadi maahana ku dhahay. Kasoo sheekeeya idinka lee waay. Commentiga insha Allah, subscribe noo dheh, asxaabta lasii share gareey. Waa inuu video xiga insha Allah.
Oh.